Kusoo dhawow Seattle, Washington.
Hargeyaxa ahaa.
Madax baa noo tahay.
Oo igu soo dhoweeyey magaalada Seattle, gobolkaas Washington.
Si fiican, ugaas.
Ugaaska.
Waa idin salaamaynaa.
Waa nin karmeed weeye, maasha Allah. Marka horena waa igu soo dhoweeyey magaalada, haddana waa igu soo dhoweeyey. Berritana waxaan kusii socdaa halkaasi Alaska. Safarku ma yara.
Safarku ma yara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Si wanaagsan.
Walaalayga Soomaaliyeed, waxaan ku socdaa.
Dabcasar waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa tahay oda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaa tahay Miskiinka Alle, hadduu Alla ku idmaayo.
Miskiinka Alle. Seattle, Washington waan insha Allahu tacaala waa magaaladii ugu horreysay oo aan ka soo degay markaan Maraykan imid.
Si fiican.
Sanadkii 2002dii, sanadkii 2000 ayay ahayd, waa 22 sano.
22 sano.
Marka berito waxaan u socdaa Alaska, Anchorage meel magaalada Iyo gabadhii Safiyo, insha Allahu.
Anchorage. The Ice Airport ma laha?
Waaba.
Airport magaciisa waxaa lahaa Ice Airport, yeah.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka gabar xiran ma ka waraysaa oo Soomaaliya?
Gabadha waa naloo sheegay.
Waa idiin sheegay, maasha Allah. U duceeyey gabadhaas.
Waxaan rajeynaynaa inay fiicnaato. La caawiyo weeye.
Ilaahay inuu noo soo Way xiran tahay. Ilaahay inuu Inuu nagu caawiyo soo deynteeda.
Soomaalida waxaa bartay. Soo daynteeda.
Insha Allah taala. Aad baad u mahadsantahay. Ina mari aan gaarigeena raacnay, insha Allah. Inoo waa ugaaskii igu soo dhoweeyey magaalada Seattle. Reer Balambal waa dad kartila weeye.
Soomaa.
Aad u karti badan weeye.
Xaaji, adiga waxa waaye oday Soomaaliyeed baa tahay ya.
Maasha Allah. Thank you. Thank you very much. Ali, ما شاء الله. Seattle. Kusoo dhawaada magaalada Seattle iyo ugaaskii Fargayaxa.
Waa mahadsantahay, xaaji. Madax baa tahay ummadda Soomaaliyeed. In weliba waxaa tahay dadka caawiya, lagu yaqaano caawinta dadka masaakiinta.
Ilaahay dacda nooga dhigo daalkaas. Ilaahay Ilaahay nagama dayaco.
Kuwa dhiban. Adigana Allah kula garab gala, ma garat?
Ilaahu daacad nooga dhig, Rabbi. Ilaahu ikhlaas nooga arsaaq.
Waa.
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ilaahayow tacabkana ka dhigin عاملة ناصبة تصلى نارا.
Boom ya. Dabcasar, maxaa kale leedahay magaalada Seattle? Muu xiisanayo?
No, ما شاء الله, waxaan u xiisa qabaa dalkeena hooyo, tuulooyinkeena, caragaduudka iyo dalkeena iyo xeebaheena iyo kalluunkii iyo xoolihii iyo geelii iyo arigii iyo dalkaa barwaaqadaasa nabad uga dhigan lahayn.
Waad u xiisa Waad u xiisa qabtaa.
Ya.
Si wanaagsan.
Hadda adigu wayna kula ahayn.
Waa saas wey, waa saas wey.
Magaalada tani waxay dhahaan evergreen state.
Evergreen.
Laakiin waan ku safro, waad garanaysaa dee, baabuurta intaasaa ugu cayrinaya, waad garanaysaa. Markaad ka baxdo waa dhagax iyo buuro iyo qalax iyo dhaxas iyo saxare.
Waxaana deniyo Waxaana mataqaanaa waxay ku yimaadeen, ma garanaysaa?
Waa dhir la beeray. Sax.
Kala dambayn, ismaqal, dowladnimo. Ya. Kumaysa imaanin oday dhaqameed. Ya, meesha oday dhaqameed kama shaqeeyo.
Maya. Way hadda oday dhaqameedku hadduuba khayr leeyahay maba xumaba.
Soo.
Ayagu seniorskii odayaasha waa xurmeeyaan waddankan. Laakiin odayaashoodu talay bixiyaano jiilka iyo carruurta waxay dhaxal siiyaan aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo cilmigii iyo waxay adduunkan ka soo arkeen. Oday walba ilmuu dhaxal siinaya. Nin kastoo hadda professor ah arday buu ka tegaya, cilmi buu ka tegaya.
Uga tegey baa sida ilmihiisa uga Si wanaagsan.
Qolada NASA, qolada beeraha, qolada difaaca, qolada gaashaandhigga, qolada ganacsiga, qolada caafimaadka, qolada beeraha, nin walba waxbuu jiilka uga tegaya.
Xaqiiq wey.
Ma garat? Marka odagu maba xumee ee xaalkiisaa xun ya. Odagii.
Laakiin haddii aysan 300 iyo dhowr iyo toban milyan.
Adigu marka waxaad ka wadaa waa 4.5 kaan iyo waxaan qabyaaladda lagu qaybsanayay qurunkan.
Waa qurunkan.
Systemka baad nacda.
Systemka wey, systemkan ah.
Sax.
Marka, odaygani dadka waaweyn waxaa la xurmeynaya, xurmo yeelanayaan markii ay systemka ay ilaaliyaan. Waxa weeyaan marka inay systemka marka ilaaliyaan.
Marka ma odayaasha keliya ee dembiga iska leh mise dhalinyaradii laftigeeda aqoon-yahanada ah, adigu aad ka mid tahay oo master degree ah ee Bakistan wax kusoo bartay, waddankan jooga haddana, yani rajaynay inuu PhD iyo maarata masterkiiba isku madaxa ka garaaci doono haddii Alla idmo, insha Allah. Marka yani ma dhalinyarada ayaa la rabaa dowrkooda inay ciyaaraan aqooneed oo ay bulshadii bedelaan miyaa?
Waxa weeyaan dhalinyaradu mar walba ahi iyo dadka wax bartay ayaga ayaa hormuud u ah oo community-ga bedela ama dadka shacabka.
Ugu safraysaa intaasoo kun oo kilomitir qof Soomaaliya. Ilaahay ka sokow muslimnimada ya Ilaahay ka sokow muslimnimada, waxaa jirta waxa yaalla lahaanshiyo iyo Soomaalinimo waa ku wada moogtahay. Si lamida waa inaa dadka waxbartay ee Soomaalidana iyo dadkooda elite-ka ah waa inay ayaguna muujiyaan lahaanshiyo waxaa la yidhahda lahaanshiyo waddankaan leenahay, waddankaan
Dalka iyo dadka iyo diintaba.
Annaka waddankeena.
Laakiin haddaan wax ka sugno oday dhalo dheer oo UNPOS iyo AMBOS iyo AMISOM iyo European Union ergey rag u soo shaqa tagay, calooshood shaqaystayaal, askariga AMISOM haddaan ka sugno inuu na kala celiyo, Inaan nahaa askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed uma baahnin.
Ma jirayso waxa weeye. Taasi ma soconayso.
Kaalena kala celi.
Middaas wey midda la rabo in la bedelo. Dabcasar, middaa wey midda la rabo in la bedelo. Waa midda aad mar walba ka hadasho, dadkana loo baahan yahay inay ka hadlaan.
Inaan gacmaha isqabsano.
In gacmaha Waxa weeyaan in la is aamino, laisu kalsoonaado, la isu samro.
oo is aamino inagu.
Wax kale maaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laisku samro. Waxa la wada leeyahayna loo ilaaliyo in la wada leeyahay, hadday burburaysana loo ilaaliyo.
Oo maxaa burburinaya?
loo eego inay tahay.
Maxaa burbur keenaya horta?
Burburka waxaa keenaya marka la isku samri waayo.
Maxaa keenaya? Hadda yaa sabraya? Ma nin xil doona miyaa sabri waaye mise shacabkii baa sabri waaye?
Waxaa samri waayey ninka doonaya inay wax burburaan. Ninkaas xalka keliya uu doonaya waxa weeye in
Ama xil ama xoog ama xil ama xabaal.
Absolutely.
Hadda taas caqli maaha.
Caqli maaha.
Xilkan waa meerto, ninka Ilaahay u dhiibaana qabanaya. Annagu ma kala jeclin.
Si wanaagsan.
Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay boqortooyada qofku doono u dhiibaa oo xukunka u dhiibaa oo uu siiyaa. Annagii waxaa weeye kala dambayntii baanan aqoon, ismaqal.
Ayada laftirkeeda kan xilka qaban doona iyo midka u ordayahay, markuu xilka qabto wuxuu doonaya dadku inay maqlaan oo dhegaystaan, in loo samro.
Sax, isaga la maqlo.
In asaga la maqlo, in loo samro, in lagu ixtiraamo, in lagu maamuuso.
Halkan waxaa Xaafadii Soomaalida weeye.
Magaaladii waxaa weeyaan waa xaafadda Soomaalida.
Masjidkii Abubakar kan waa makhaayadda Jubay.
Ah, absolutely.
Soma, Somaa moolka Jubay.
Noo dhowdahay. Hey.
Makhaayadii Jubay kana waa masaajidkii.
Masaajidkii, haa.
Masjid Abubakar.
Masaajidkii Masjid Abubakar.
Masjidkaas Abubakar, Masjid Abubakar waa kana.
Si wanaagsan.
Hadda waxaa nala joogay ninkii Qarboobo ah baa nala joogay, xaggan ugu soo booqday.
Waa Ohio.
Ha.
Ohio waxaa ka dahay roob garoora.
Iskuul Fartina la yidhahdo.
Waxaa ka Ah.
Shaqo maahay meesha. Waa ka qaad.
Xagii. Meesha
Xaafadda gees, maasha Allah. Ah, maasha Allah.
Marka goobtaad ka soo laabanaysaa.
Waa tana waa Seattle, waa tana walaala. 2 weeks baan qaatay, insha Allah. Marka I don't know, waaba gobol Ruushku uu ahaan jiray.
Alaska, haa.
Yaa.
Qabow qabow baad ugu tegeysaa.
Seattle waa tanaa, khiyaaray, waa tanaa Seattle. Middle spacekii baa waxa ku yaala. Markaad hoos tagtana waa meel xun oo fool xun.
Middle spaceka.
Ah. Markuu kaa fog adduunyada aad joogtada lagu sawiran Waxay kaaga dhigaan baalkii.
Waa wax kale. Nin, laakiin meel waxaa jirta qurux badan oo u dhow. Weli ma tagtay? Kuwina.
Habeenkii bay qurux badan.
Ah, magaalada dhan baad kor ka arkaysaa.
Korkeeda la furaa.
Waa magaalo aad u qurux. Magaalada dhan baad kor ka eegaysaa. Magaalada dhan baa hoostaada imanaysa.
Damaan geys isku iskaadi.
Mana geeya.